Waxaan halkan uga cabanaynaa, cabasho ka soo jeedinaynaa degmada Daynile.
Xisaab la galaya amba dad wax lagu darsahayo, waxaa la rabaa dadka deegaanka iskale ee dhulka iskale ee degan oo Ilaahay makaniyey in lagala tashado, la yidhaaho saa wax yeelanaa.
Waxaan halkan ku caddaynaa, anigoo ka mas-uula odayaasha meesha fadhiyaan, deganna xaafadda Boqolsoon, kuna dhashay intaan ku soo dhammaaday, waxaan ka la'ahay xuquuqdayda.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahano, dhalinyaro, culamaa udiin ka soo jeeda beelaha Soomaaliyeed oo degan deegaanka Boqolsoon ayaa cabasho ka muujiyey maamulka degmada Dayniile, iyaga oona carabka ku adkeeyey dadka iyo deegaanka reer Boqolsoon in ay ka tirsan yihiin degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Kulankan waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, iyadoo ugu dambeyna war murtiyeedkii ka soo baxay uu saxaafadda u akhriyey Ustaad Maxamed Nuur.
Soomaali waxay yidhaahdaan, inaan run sheegin beenaa u keedsan. Annaga waxaan nahay beel degan Boqolsoon, kuna aftirsata Yuusuf Galmaax, degan Boqolsoon qayb ka mida ilaa muddo boqolaal sano ka badan. Maanta waxaa halkan isugu yimid odayaashii dhaqanka, akhyaartii, dhalinyartii. Waxay halkan isugu yimid cabasho ay ka qabaan deegaanka. Waxaan halkan ku caddaynaa, anigoo ka mas-uula odayaasha meesha fadhiyaan, deganna xaafadda Boqolsoon, kuna dhashay intaan ku soo dhammaaday, waxaan ka la'ahay xuquuqdayda. Waxaan maanta rabaa meeshaan annagoo u wada dhan odayaal dhalinyaro, odayaal dhaqameed, inta waxaan caddaynaynaa oo aan maanta meeshaan shir jaraa'id ugu qabanaynaa in aan meesha muujinno dad meesha degan kuna leh xuquuq.
Annaga inta gudubna dhihi ma karno Dayniile iyo aan sheegahaynaa dhihi ma karno. Dad kale inuu inta soo kaco nagu soo xadgudbo yidhaha Boqolsoon anigaa iska lahaa wax layga warsaha, xoogay waa nala ahaa weyse, cidna ka yeeli mayno. Dhulka annakaa u dhalan, annakaa iska leh, annakaa ku magacaaban. Dowladdan waa federaal. Haddii xisaab la galayo amba dad wax lagu darsahayo, waxaa la rabaa dadka deegaanka iskale ee dhulka iskale ee degan oo Ilaahay makaniyey in lagala tashado, la yidhaaho saa wax yeelanaa. Maahana dad nooloo degan oo magac leh oo intaasoo qowmiyadood ah inay dhulkooda la sheegtay la yidhaaho anaa iska leh. Waxaan ka dhiidhihayno ka soo baxno intaan isaga timid waay, oo nabadoon leh, oo culumo leh, oo akhayaar leh, oo dhallinyaro leh. Waxaa la rabaa waxa moki oo la doonayo inay ogaal lagu doono, ogaal darro wax lagu heli maayo. Soohin islaameed inaad dhigatan waa laga fiican yahay. Waxaan leenahay walaalaha diriska nale eh ee soohinta nala leh inay nagu xadgudbin. Dhulkaas yaa lagu kasoomin, nin maan lahayn yow sheegan, ninkii le waa u fadhaa, wax waa laga warsan karaa, qoftuu rabow kula xaajow karaa, qoftuu rabow siisan karaa, waa diidi karaa, xur uu yahay dhulkiis. Ila in la sheegto deegaan dad leh anaa iskale, anaa ka talsha la yidhaah, waxna qabta maa unuka dhihi ma karno. Shaati dowladeed yaa nagula dhihin dhulkayna in lagu sheegto unuka ma ogolin, cawana ma ogolin, maalina ma ogolin.
Waxaan halkan uga cabanaynaa, cabasho ka soo jeedinaynaa degmada Daynile, waayo waxaan ka cabanaynaa dhulka annaga naloo yaqaano, degmada naloo yaqaano deegaanka ah waa Boqolsoon. Boqolsoonna xuduudaheeda dadkii iga horreeyay ayaa tilmaamay sida ay ku sheegeen, tiida ay ka bilaabanaysaa ilaa iyo Abtooy, ilaa iyo dhinacan kale Warshabeelle. Boqolsoon saasay ugu soo habanaysaa. Waagii hore waxaa naloo yaqiin annaga degmada Wardhiigley ayaan ka tirsanaan jirnay. Boqolsoon haddaan nahay degmada Wardhiigley, haddii ay burburkii dhacay, dhibaatada dhacdayna, haddii Alla ku horreeya Dayniile ayaa la shaqaynayn. Marka hadda waxaan ka weynay wada shaqayntii iyo horumarkii aan ka rabnay waan ka weynay. Marka waa cabasho ayaan ka nahay. Waxaan ka cabanaynaa oo intaas aan ugu rafaadnay Dhibaato badan ayaana soo gaartay. Marka waxaan doonaynaa inaan xuquuqdayna iyo xornimadayna aan helno oon degaankeenna si kaamila aan u helno, waayo qofka diriskaada ah xuquuqdiisa sidaa u dhowrto ayaa la rabaa inuu taado adigu u dhowro. Marka Daynilna waa noo naqnaqatay, xaquuqdayna inay iska cunto ay u naqnaqatay. Marka waxaan rabnaa xuquuqdayna, sharafkayna inaan helno.
War murtiyeed, Muqdisho, taariikhda 9-ka bisha sagaalaad 2024-ta. Shirweynaha wadatashiga beesha Yuusuf Galmaax oo maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayna ka soo qayb galeen ergooyin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo qurbajoog. Beeshu waxay si cad uga digaysaa degmada Dayniile oo xadgudub baaxad leh ka wada deegaanka Boqolsoon oo ka tirsan degmada Daarasalaam. Waxaan si cad u soo bandhigaynaa digniintan ku aadan ficilada aan sharciga ahayn ee ku dhaqaaqayaan degmada Dayniile. Waxay si toosa uga soo horjeedaa xeerarka iyo shuruucda u yaala dalka, iyadoona ficilo ka sameynaysa deegaanka Boqolsoon gudihiisa. Waxaan sidoo kale uga digaynaa dadka shaarka degmada Dayniile gashan ee ku xadgudbaya deegaanka Boqolsoon oo ka tirsan degmada Daarasalaam. Deegaanka Boqolsoon wuxuu ku jaran yahay dukumiintiyaasha Boqolsoon laga isticmaalo goofaha ku yaala. Markii la cabiray dukumiintiyaasha, waxay ku jaran yihiin degmada Wardhiigley, degmada Yaaqshiid ayay ku jaran yihiin. Saa darteed degmada Dayniile wax shaqo ah kuma laha deegaankaas. Deegaanka Boqolsoon wuxuu ka tirsan yahay degmada Daarasalaam. Cid kale ma ka aqbalayno inay nagu maamulaan deegaanka Boqolsoon, mana jirto cid aan u wakiilanay oo ka wakiil ah beesha Boqolsoon oo ka mid ah maamulka degmada Dayniile. Waxaan ugu baaqaynaa dadka isku mashquulinaya deegaanka Boqolsoon iyo deegaanada ku dhow dhow in faraha kala baxaan deegaanka, dad ayaana degan oo loo yaqaanaa. Waxaan ugu baaqaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe inay naga qabtaan cidda shaarka dowladnimada hugsan ee rabta inay deegaanka Boqolsoon si sharci darro ah uga shaqeeyaan kuna boobaan xuquuqdii ay lahaayeen.
Axmed Maxamed Nuux, SYL Somali TV, Muqdisho.